Shaydaanka marka uu kugu tashkiiliyo dembi, haddana wuxuu kaa qoysgelinayaa Ilaahay raxmaddii iyo naxariistiisa. Haddaba raxmadda Ilaahay intee ayay la eg tahay? Sidee ayuu Ilaahay addoommadiisa u jecel yahay markay u soo noqdaan? Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa. Muuqaalka la gare, share gare, walaalaha kala gaarsiisa ay ka faa'iidaystaan. Soo dhowow.
روى الإمام مسلم في صحيحه عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
Imaamu Muslim wuxuu soo wariyey saxiixigiisa, wuxuu ku wariyey Abaadar, Allah ka raali noqdo, inuu nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku inuu yidhi:
يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب ولا أبالي.
Ilaahay ayaa dhahaya, yani waa xadiisulqudsi: addoommahaygiiyow, idinka waxaad gafaysaan habeenkii iyo maalinta ayaad gafaysaan, anigana dunuubtao dhan ayaan dhaafaa, mana u aabiyeelahayo.
فاستغفروني أغفر لكم.
Ee dembi dhaaf iweydiista, waan idiin dembi dhaafahaya.
وحينما قال الله عز وجل: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Markuu Allah yidhi, uu Qur-aanka ku yidhi, Ilaahay ma ahan mid cadaabahayo maadaama adiga aad dhexdooda ahaatay. Nabigaa lagu yiri sal slam, maadaama adiga aad dhex joogto, Ilaahay ayaga ma cadaabayo, cadaab Ilahay kuma soo dejinayo.
أي ما دامت سنة النبي قائمة في حياتنا فنحن في مأمن من عذاب الله.
Waxaa loola jeedaa, ayuu yidhi, maadaama ay sunnaha nebiga sala Allahu calay wasalam nolosheenna ay ku sugan tahay, ay ku nooshahay, yacni hadday ku nooshahay sunnaha nebiga sal alay wasalam nolosheenna, annaga waxaan aamin ka noqonaynaa ciqaabta iyo carada Ilaahay subxaana wa tacala. Yani haddii sunnaha nebiga lagu dhaqmaayo ayuu ula jeedaa sal Allahu alay wasalam.
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Alla ma ahaanin mid yacni cadaabahayo inta ayaga istikfaarsanayaan ee Ilaahay Qur-aanku yidhi. Yani istikfaarta cajaa'ibteeda ay ka mid tahay.
وفي الأثر القدسي: وعزتي وجلالي إن أتاني عبدي ليلا قبلته.
Athar qudsi ayaa wuxuu leeyahay: in ataanii cabdii leylan qabilto. Haddii addoonkayga uu habeen ii yimaado, Ilaahay wuxuu leeyahay, waan aqbalayaa.
وإن أتاني نهارا قبلته.
Haddii uu maalin ii yimaadana waan aqbalaya. Yani waxay ka dhigan tahay asigoo toobad iyo istikfaar iyo dembi dhaaf doonaya hadduu ii yimaado, waa aqbalaya ay ka dhigan tahay.
إن استغفرني غفرت له.
Haddii uu dembi dhaaf i weydiistane, waan u dembi dhaafaya.
إن تاب إلي تبت عليه.
Hadduu ii toobad keenane, waan ka toobad aqbalahayaa.
من أقبل علي تلقيته من بعيد.
Qofkii aniga isoo qaabilo, meel dheer ayaan kula kulmaa, yacni waan soo dhoweynahayaa ayay ka dhigan tahay.
ومن أعرض عني ناديته من قريب.
Qofkii aniga iga sii jeestane, meel dhow ayaan aga yeerahaya, yacni ii soo noq addoonkayga ayaan leeyahay ka dhigan tahay.
ومن ترك لأجلي أعطيته فوق المزيد.
Qofkii shay darteeda aga tago, shaygaas laba jibaarkiisa oo ka badan ayaan siinahayaa.
ومن أراد مرادي أردت ما يريد.
Qofkii muraadkayga doono, asigana wuxuu rabo ayaan siinahayaa. Yacni waxay ka dhigan tahay haddaad waxaan aniga raba aad samayso, waxaa rabtid adigana anaa ku siinahay, ayuu Ilaahay ku leeyahay.
أهل ذكري أهل مودتي.
Ahlu dikrigeyga waa kuwa ii dhow aanan jeclahay.
أهل شكري أهل زيادتي.
Kuwa ehelka igu shukriyo waa kuwa aan anigana mar walba u siyaadiyo.
أهل معصيتي لا أقنطهم من رحمتي.
Kuwa macaasida ehelka u ah, yani mar walba Ilaahay caasinayo, kuwa macaasida ehelka u ah oo mar walba Ilaahay caasinayo, kuwaasna yacni ka quursiin maayo naxariisteeda iyo raxmaddeeda.
إن تابوا فأنا حبيبهم وإن لم يتوبوا فأنا طبيبهم.
Hadday toobad keenaan, aniga xabiibkoodii ayaan ahay, yani kii jeclaayo soo dhaweynaya ayaa ahay ay ka dhigan tahay. Haddaysan toobad keeninna, aniga dabiibahoodii ayaan ahay.
أبتليهم بالمصائب لأطهرهم من الذنوب والمعايب.
Waxaan ku imtixaanahayaa musiibooyin si aan aga dahiro, aga nadiifiyo dunuubtii iyo wixay galeen.
الحسنة عندي بعشرة أمثالها وأزيد.
Halkii xasano agteeda waa 10 xasano iyo laalaab fara badan.
والسيئة بمثلها وأعفو.
Xumaantane waa midkeedii, waana cafinahayaa.
وأنا أرأف بعبدي من الأم بولدها.
Aniga waan aga galgaceel badanahay addoonkayga hooyada ilmaheeda.
أيها الإخوة، أكبر مشكلة تواجه الإنسان أن يكون بعيدا عن الله.
Walaalayaal, mushkiladda ugu weyn ee insaanka soo wajahdo waa inuu qofka ka fogaado Allah.
غافلا عن سر وجوده.
Inuu noqdo mid ilaawsan sirta, yacni jiritaanka Allah, yacni Allah inuu jiro iyo awooddiisa iyo araggiisa inuu kaa warqabo oo ku arkayo, qofka inuu ilaawo, taas ayaa yacni khasaare ah.
يكون غافلا عن الدهر الآخرة، أن يكون غافلا عن أنه خلق لجنة عرضها السماوات والأرض.
Waxuu qofka khaafil ka noqon karaa, yani wuxuu khaafil ka noqon karaa tusaalahaan daartii aakhiro iyo Allihii abuuro subxaana wa tacaala.
Iyo inuu qaafil ka noqdo in loo abuuray janno ballarkeeda cirkii dhulka intuu dhexeeya ay tahay, in loo abuuray qofkii qaafil ka noqon kara.
وأن هذه الدنيا جيء به إليها كي يدفع ثمن الجنة.
Adduunyadan waxaa lagu keenay ama loo keenay qofka inuu ka shaqaysto lacagtii aakhiro, thamantii aakhiro. Yani wuxuu aakhiro janno ku heli lahaa inuu ka iibsado. Yani aakhiro lacag kama jirto, laakiin wuxuu ula jeedaa yani xasanaadkii iyo wixii aad janno ku heli lahayd inaad ka shaqaystaa, yani halkan lagu keenay.
فغفل عن الجنة وانغمس في ملذاتها، وعندما جاءه ملك الموت قال: رب ارجعون لعلي أعمل صالحا.
Wuxuu ilooway uu ka qafladoobay jannada, wuxuu ka indhabeelay macmacaankeeda iyo raaxada Ilaahay uu ku diyaariyey. Geeridina waa uu ilooway. Markii geerida i timaado ayuu wuxuu leeyahay: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiimaa tarakt. Ilaahayow i celi si aan camal wanaagsan, laga yaabo camal wanaagsan inaan soo samaysto, camalkaas oo ah kii aan ka tegay. Laakiin markaasi waxaasi ma soconayaan.
أيها الإخوة، أخطر شيء يواجهه الإنسان أن يكتشف الحقيقة بعد فوات الأوان.
Walaalayaal, khatarta ugu weyn ee insaanka soo wajahda waxaa waaye in xaqiiqada kashfiga laga qaado oo xaqiiqada uu arko kadib markii fursadihii iyo wax walba ay dhaafeen.
يا ليتني قدمت لحياتي.
Alla hoogeygiyey, maxaa nolosheeda usoo horumarsan waaye, ayuu leeyahay.
يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Alla hoogeygiyey, maxaan wadada rasuulka aan wadda aaga dhigan waaye. Yani dad ayaa sidaa ku calaacali doona maalinta qiyaamaha. Marka sheikhu wuxuu ula jeedaa inta aysan sidaas aysan kugu dhicin, haddaad waqti haysataa ka faa'iidayso.
أيها الإخوة، الذي غفل عن الله يتمتع كما تتمتع الأنعام.
Walaalayaal, qofka Allaah ka qafladaysan oo yacni Allaah ilowsan wuxuu u raaxaysanayaa sida xoolaha ay u raaxaystaan oo kale. Yacni waxay ka dhigan tahay qofka Ilaahay ilowsan adduunyada sida xoolaha, yacni waxay rabaan iska sameeyaan, mogta wuxuu doonu iska sameynhayaa, inuu Allah iyo daarta aakhira ayuuba ilowsan yahay ay ka dhigan tahay.
الغافل عن الله إنهم كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Qofka Allaah ilowsan oo Allah kasii jeedo waa sida xoolahoo kale, bal xoolaha waa uu ka liitaa kaas.
الغافل عن الله كأنهم خشب مسندة.
Kan Allaah ilowsan ama kuwa Allah ilowsan waa sida qolfoof la tiiriyoo kale, yacni wax qiimaha ma lahan.
أيها الإخوة، قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: jinka iyo insiga umaanan abuurin ilaa inay aniga caabudaan ma aanan mooyaane. Yacni inay Ilaahay keligay waxidaan oo keligay rajeeyaan oo keligay caabudaan oo keligay tala saartaan oo keligay isku dhiibaan.
ينبغي أن تعرف سر وجودك في الدنيا. إن عرفت سر وجودك صح عملك.
Waxaa ku wanaagsan inaad ogaatid sirta ujeedada adduunka lagu keenay, ujeedada lagu abuur wujuudkaaga dhanba inaad ogaatid. Haddaa ujeedadaas aad garatid, camalkaaga ayaa hagaagaya.
وإن صح عملك سلمت
Haddii camalkaaga uu hagaagane, waad badbaadtay, waana korna waa u kacday, yaani waa guulaystay ay ka dhigan tahay.
والسلامة والسعادة مطلب ثابت لكل إنسان على وجه الأرض.
Badbaadada iyo guusha, yacni nolosha wanaagsan, waa qaayo yacni qof walbo insaanoo adduunyada dul jooga uu raadinayo uuna doonayo. Dhammaanteena Allah nagu arsaaqo nabadaas iyo maaragtay guul iyo nolol wanaagsan adduunka iyo aakhiradaba. Muuqaalka hala la gareeyo, hala share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.